Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illah, alxamdu lilah, huma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibana Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Su-aalaan ku weydiiyo, maxaa ka jaban adigoo ganacsado weyn ah, hantiile ah, lacag badan haysta, shaqaystay, dadaalay, fikiray, maskaxdiisa maalay, inaad diintaada haysato, rabbigaaga aad ku raaligeliso hantidaada, rabbigaaga uu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, nicmada uu ku siiyey inay kaa muuqato, aad sheegto ficil ahaan iyo hadal ahaan? Maxaa ka jaban? Waxaan ka baranaynaa qisadii iyo taariikhdii siirada Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah, hantiilaha taajirka loo baahan yahay sida inuu lacagtiisa u maareeyo. Talooyin badan waxaa jira Cuthmaan uu dhiibay ay ka mid tahay in markaa ganacsanaysid, ganacsigaaga lacagtaa faa'iidinaada kulli yacni aadan meel wada gelinin, kadibna qayb aa dhigatid. Waxaa gadanaysidna inaa iska fiirisid wax meeqa ayuu noqonaya aa sii gedi kartaa, iyo waxyaabo badan, talooyin ku dhisan ganacsi oo guulna gaarsiinayso. Dad badan maanta ganacsato ah ka sheekeeyane oo traynino iyo kulamo ku bixiyaan, dhammaantooda waa talooyin wan wanaagsan. Qofka hantiilaha loo baahan yahay inuu xirfad ganacsi qaato. Cuthmaan radia allahu canhu asigaa xirfadahaasi talooyinkana siinaya, xirfad ganacsina leh. Sidaas oo kale wuxuu ka dhashay reer qoys ganacsiga u saaxiib ah, hantidiisa aad iyo aad bay u ballaarneed, fikrad iyo maskax ganacsina wuu lahaa. Haddii hal qisa ka mid ah qisooyinka aan soo qaadano, waan fahmaynaa maskaxdiisa iyo caqligiisa. Hanti si walba qoyskaaga ay u leeyihiin, haddii aad yacni xirfad aadan lahayn oo ganacsigaas aad ku maamulaysid, xirfad aadan lahayn dhaqaalahaas aa dhaqaalo kale kusoo saaraysid, dee dhaqaalaha ma sameynayo. Lacag wuxuu lacag dhalaa waxay tahay markii xirfad aa samaysid, maskaxda aa maashid, si caqli leh aa wax walba u maaraysid, tallaabada aa qaadaysid, aad u bareertid, aa go-aastid, yacni tawakulay u baahan tahay, juray u baahan tahay, dhiiranaanshay u baahan tahay, tala saarash Ilaahay u baahan tahay. Haa, Cuthmaan baana baraya radia allahu canhu wa ardaa. Qisadan aan isla dhegeysan, Ibn Cabdilbar uu ka sheegay, yani uu sheegay, wuxuu leeyahay waxay tahay Cuthmaan Nabi sala allahu calayhi wasalam marka ay yimaadeen iyo saxaabada magaalada Madiina, waxaa ku yaraa waxay tahay biyaha macaan oo aadka u macaan. Biyahana qofka cabaya wuxuu jecel yahay biyo macaan, degan, qabow ah, saaf inuu cabo. Biyaha ugu jecel yihiin waxaa kamid ahaan jira biyo ilaa hadda ku yaala magaalada Madiina, hadaad tagtidna aa arkaysa bangi kamid ah xasanaadka ilaa hadda shaqaynaya. Ceel kamid ah ceelash ay jeclaan jireen, Bi'r Ruuma ama Bir Rawma, labada baa lahaa. Bir Ruuma yani ceelkaas ayaa Nabi sal salam wuxuu dhahay waxay tahay yaa gadanaya ceelkaas oo ka dhigaya yani weydaantiisa weydaan ka mid ah weydaanta muslimiinta, janna lagu bishaareeyaa maalinta qiyaamo, dalwa iyo barwaaqo iyo khayr la siiyaa. Yani wuxuu la jeedayaa muslimiinta waxaa lagu dhibay biyahaas, meel kale maka heli jira, nin yahuudiya iska lahaa, waa lagu dhibaateyn jiray, bal lacagay ku gadan jireen. Waa xanuun in biyaha markasta lacag lagaa siiyo, waa xanuun in biyo markasta lacag ay ku noqoto, sababtoo ah hal mar laba mar waa bixin kartaa, laakiin mar walbo biyaha aad jeceshahay macaanka ah haddaadan heli karin waa dhibaato, lacag badan waa dhibaato. Biyaha waxay ka mid tahay waxyaabaha macaan Ilaahay nagu irsaaqay, qof inuu helo ayuu jecel yahay markuu haraa tahay, gaar ahaan meelaha kulul iyo wixii lamid ah, inay guriga iska yaalaan. Waana fitamiin, waana caafimaad. 2 liitar ugu yaraan inuu qofka u baahan yahay, bar ilaa laba jirkiisa u baahan yahay inuu maalintii cabo u laasim, sida dhakhaatiirta qaarkood ay ku taliyaan. Kawaran haddii sintiyaa markas lacag aad gadanaysa, waa dhibaato. Ninkaas yahuudig maadaama uu ogaaday in dadka ay magaalada jooga biyahaas u baahan la jecel yahay, wuxuu sameeyey waxay tahay lacag baa lagu gadan jiray, sida Ibn Cabdilbar qisada uu tilmaamay. Lacagta lagu gadan jiray muslimiinta way dhibsadeen. Nabi sal salam ayay u cawdeen. Nabi sal salamna wuxuu ka shaqayn jiray danaha dadka.
Danaha bulshada, maadaama uu ahaa hogaamiyaha dhinaca cibaadada, dhinaca danaha dadka ayuu uga shaqayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nabi sal slam wuu fikiray in la gataba muslimiinta loo sadaqeeyabo, isla markaa qof gadanayane uu fadli iyo dheeraad uusan ku lahayn. Yacni uu gadanaa hadduu uu yani xitaa biyo shubanayo, dadka kale wax uu kaga duwan yahay ma jiro. Fadalwuhu dalwa dadka kale caadiga ma anaa iskale, anaa gatay ma jirto. Ilmihiisa dhaxal uu reeba ma jirto. Wuu gadanaa, dadka kale siday u isticmaalayaan oo kale u isticmaala, waqaf waayo. Yaa ka dhigaya sidaas oo janno lagu bishaareeyaa? Cuthmaana gacan tagay, ana yaa rasuul Allah. Ninkii yahuudiga uu tagay, ninkii yahuudiga maadaama yani muslimiinta deeba inay gataan ceelkaas, wuu fikiray, ani lacagan ka faa'iidaa, yani lacag badan uu sheegtay, lacagan ka faa'iidaa. Cuthmaan wuu fikiray, wuxuu dhahay, okay, dhib ma leh, ka waran haddii aniyada aan qaybsano, maalin adi, maalin aniga? Ninka yahuudiga wuu aqbalay. Lacag badan uu sheegtay, mogtahay, lacagtan wuu sii qaaliyey. Cuthmaan lacag uu ka siiyey. Markuu ka siiyey, waxay tahay ninkii yahuudiga wuu yaabay, sababtoo ah maalinta Cuthmaan uu ceelka uu leeyahay, maalintaasi muslimiin dhan way imaanayaan, biyahooda shubanayaan si free ah, bilaash ay ku shubanayaan, kadib way iska baxayaan. Kayd ayay dhigan jireen. Maalinta asiga yahuudi uu joogan, ninkaasi qofna ma u imaanaya, ganacsigiisa hoose u soo dhacday. Cuthmaan wuxuu yaqaanay istaraatiijiga ganacsiga. Kadib ninkii wuu fikir, wuxuu dhahay, meesha wax ma ka faa'iido, sidee ninkan iskaga gad. Cuthmaan uu wuxuu dhahay, maiga gadanaya kulli. Markood wuu diidanaya kulli gato, hadda wuxuu kulli maiga gadanay, kulli iga gado dheh. Cuthmaan wuu ka gatay kulli. Markuu gatay, wuxuu dhahay, muslimiinta iska leh maanta kadib, anigana waxaa ka mid ahay muslimiinta, sidee uga cawaana uga cawaa. Ilaa hadda way furan tahay ceelkaas, biyaa ka socdo, cabitaanka la cawaayane, biyahaas macaan la cawaayane, waxaa iska leh waxay tahay ajarka iyo saxiifada iyo baalka Cuthmaan radia Allahu canhu wa ardaa. Wax la sadaqaysto waxa ugu muhiimsan waa biyo. Wax la sadaqaysto waxa ugu muhiimsan waa biyo. Lidaalika Cuthmaan waxaan ka baranaynaa waxay tahay ganacsiga istaraatiijigiisa, habka uu maareynayo, in qofka maadaama uu qaaliyeeyey, uu aada u qaaliyeeyey oo wixii uusan u qalmin in maalin uu ka gatay, haaf uu ka gatay. Istaraatiiji wuxuu ogyahay hadduu haafkaa maanta gat, beritan haafkan uu gadan doono. Nabi sal muxuu dhahay, yaa gadanaya kulli waaye. Laakiin si arrintaas uu xaqiijinin yahuudi inuu gado ma rabo, sida uu gadanaya istaraatiijigu oo wanaagsan oo xalaal eh tabcan oo wanaag ah ayuu ku gatay Cuthmaan radia Allahu canhu. Ilaa hadda way furan tahay. Muslimiinta baa biyo ka cawaya, qof walba baa biyo ka cawaya, maasha Allah. Xoolaha baa lagu waraabinaya, yani geedaha baa yani lagu waraabinaya, geedaha baa yani kusoo baxaya iyo wix lamid ah. Jazaahu Allahu khayra aljaza. Nabi sal slam hadda maalin kale wuxuu leeyahay, yaa diyaarinaya jeysh lcusra ah oo aan jana u ballan qaaday? Cuthmaan aniga u dhahay. Geelashii 800, 700 waa kan, fardihii waa kan, ratidooda waxoo dhan waa kan, halahaas fardo, boqolaal fardo oo rati, xoolahooda, cunadooda, wax walba dhamaystiran yihiin. Aniga hantidiisa lacag wuu dhaafay, laakiin wuxuu diyaar u ah markii kheer la dhahaba inuu gacanta taagto uu ku bixiyo. Bal xilliga uu Khaliif ahaa, hantida muslimiinta kaliya baytulmaalka ma fikri jirin. May, muxuu samayn jiray mataqaanaa? Wuxuu samayn jiray waxay tahay magaalada wixii hantidiisa u bixin jiray. Xilliga Abubakar uu khaliifka ah, hogaamiyaha, waxaa dhacday abaar. Waxaa la sugaya hanti magaalada suuq, yani alaab soo degta ayaa la sugayay. Alaab baa magaalada soo gashay uu leeyahay Cuthmaan oo aad u tiro badan. Cuthmaan dad ganacsatada dukaanleyda, asiga wuxuu ganacsada weyn u ahaa, business to business uu ahaa, ganacsi ganacsata kal ku dul nool yihiin ayuu ahaa. Dadka dukaanleyda u yimaad, anagaa ka gadanayna kan, waxaan kaa siinaa 10 jibaar, kanaan kaa siinayna kan yani waxaan kaas 10% kuu saarayna, 20%, 13% aan kuu saaraynaa. Intuu fikir wuxuu dhahay, ma ii saari kartaan 10 laab? Way 10 laab see lagu saara? Hal wax 10 laaba macquul maaha. Boqo yani ku marma laba laba laaba macquul ma ahan. Way yaabeen. Wuxuu dhahay, waxaan aqaana qof ii labalaabayo halahaas.
Waa Ilaahay. Maadaama awaar ay jirto, muslimiinta fuqaradooda iska leh hantidaasi maanta soo degtay, hala ogaado gaajadaas iyo abaartaas waxaa lagu baxay Cuthmaan sadaqadiisa. Hantiyaa oo soo degtay inuu ganacsadu rabay, laa gaajadaas dhacday. Hantida iyo ganacsiga markaa waxaa ka muhiimsan masaakiintii fuqarada. Damqasho nabi salam muxuu tahay qofka ganacsadada ah markuu damiirkiisa uu nool yahay, uusan maslaxadiisa iyo faa'iido kaliya ka fikiraynin, danaha kale dadka uu shaqaynayo, macaamiishiisa la damqanayo xilliga abaar ay ku dhacday, waa qofka loo baahan yahay ganacsada saxda ah waaye. Cuthmaan radia Allahu canhu nabaraa adoo ganacsada ee naxariis lahaw, adoo ganacsadaha qosol, adoo ganacsada dhoola cadeey soo jiido macaamiilka. Waa qofka loo baahan yahay inuu adiga yani aa u adeegtid, aa u shaqaysid, gaar ahaan xilliga dhibaatada hayso. Faqiirka inaad garab istaagtid, lilfuqaraa yani loo baahan yahay, dadka yani aytaamta ah, agoomada inaad sadaqa siisidaa loo baahan yahay waxaa awoodid. Gabdhaha nabi salam uu taam waxay tahay alarmala, gabdhaha yani lasoo furay wixii lamid, inaad u ballan qaadid yani xitaa biilkooda aysan ka welwelin. Gabar muslimad ah sidee ugu welweli kartaa waxay cunto adigoo taajir ah, adigoo hanti haysato? Hooyo iyo aabba i dhegeysanayo i daawanayo, sidee u dhici kartaa in cunug Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed adigoo ilmahaaga cuno cunayaan, isku Soomaali, waa isku dad, waa isku laf, waa isku bah, waa isku hal qoys, inuu gaajoodo? Intaa kafaalo qaadi kartid kafaalo qaad. Hantidaada qayb ka mid ah 5%, qayb 5%, $200 bishii, $100 wax badan kaa dhibayso, gaar ahaan dadka Ilaahay wax siiyey qurbaha ku nool iyo wixii la mid ah, iyo dadka ganacsatada ah magaalooyinka waaweyn degan oo Ilaahay barwaaqo siiyey, dukaanada, guryaha ijaarka u socoto, lacaga badan u socoto. Waxaan leeyahay Ilaahay ka casri lacagtiina, masaakiinta baahan u qora. Miskiin inta aragti waxaa anaa ku halafaqaad $100 bishii anaa igu leedahay, farxadiisa elintiisa adaa qayb ka ah. Ilaahayo naga mid dhig kuwa masaakiinta garab u noqdo. Ilaahayo nala soo saara maca almasaakiin. Ilaahayo qalbigeena ka buuxi xubu lmasaakiin. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.